Keenna iyo akhyaarta kala duwan, guddoomiyaha degmada iyo odayaasha, cuqaasha iyo kulli reer Ari Caddeeye oo dhan, qof walbaba magaciisa iyo mansabkiisa, culamo iyo dumar iyo dhallinyaro, iyo wasiirkeenna iyo Hindi iyo dhammaan akhyaartii federaalka ka socotay, waa salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum. Maantay runtii suldaanka ayaa sabab u noqday, bacd Allah, Ilaahay kosokow, suldaankaa sabab u ahaa in maamuuska inaan magaaladan nimaano oo ra-iisul wasaarihii qaranku yimaado oo ay noqoto meeshii labaad oo uu SSC Khaatumo statekaas uu ka soo booqdo. Nasiibkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda suldaanka iska leh iyo dadkii dee la shaqaynayey. Suldaanka dad badan buu leeyahay. Markii asaga la sheego, dadkiisii dhinacyadiisa joogo oo dhan waa sheegan yihiin. Marka sharaf weyn bay noo tahay annagoo halkaasaan kusoo degnay, gabdho halkaas iyo dhallinyaro cayaaraysaan la soo jaantii la soo ridnay, waa soo lugeynay, waa isla soo soconnay. Wax mudaharaad oo kale ahan soo galnay, magaalada oo dhan waa ku soo soconnay. Suldaan, intaan maqnay halkaas ku lugeynayna, meeshii aargadii baan isku soo sawirnay oo sawir weyn ku soo galno. Cali Hindi, wasiirkeenna Hindi, iyo gabdho iyo dumar iyo kulli akhyaartii kala duwaneed oo dhan kusoo galnay. Marka waa dad runtii aan aragnay, odayaashiina aan aragnay, bulshadii kalena oo faraxsanna waan soo aragnay meel. Marka imaanshaheenna iyo imaanshaha wafdiga ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, dadkeedoo dhami ay ku wada faraxsan yahay. Galabtana halkaana ku wada shaahaynay. Waxaa muuqata sidii la sheegay midnimo oo dadka deegaankan, sida madaxweynuhu Firdhiya uu sheegay, sida suldaanku uu sheegay, meesha adduunka meesha la wada degan yahaa hormarta. Meesha jufo keliyihii ay degan tahay horumar badan kama yimaado. Diversitygu wax weyn weeye. Aniga gabar walaashay baa halkan ka soo jeedayo, Caasho Macalin Ibraahim la yidhaahdo, hadda inay dhimataan rajaynayaa. Caasho way dhimatay, habaryartay baa dhashay. Galinsoor meel la yidhahdee noogu timid ayagoo afree waqooyi ku hadlaysa baan dhihi jirna waa qaldaamad. Haa, bay halkaasay nala joogtay. Habaryartay baa halkaa deganayd, ayaduna dee way nala soo degto markii dambe. Gabadhaasaa ka soo jeeday horta oo Ari Caddeeyo qofkii koowaad oo aan ka maqlo ayaday ahayd 40, 50 sano ka hor baan u malaynaya inay 40 sano ka hor. Marka waaba xilligii la hasaasay, xilli u dhow xilligii odayga guddoomiye u sheegay, xilli u dhow baan maqlay magaceeda hadda iguma ahan aniga. Marka waxaa runtii yadidiilo fiican iyo rajo fiican ayaa deegaankani yeeshay. Indho ka wanaagsan indhihii uu lahaa ayuu yeeshay, rajo ka wanaagsan rajadii dhowr 2 sano ka hor uu lahaabuu yeeshay. Midda suldaanku uu ka dhisan waayey meeshii la siiyey markii suldaanka uu noqday oo uu ka taradudayey, maaragtay, ma joogtaa, ma baxdaa iyo xaggee tegeysaa, xaggee joogeysaa. Laakiin maantay qof walbaaba wuxuu ku faraxsan yahay meeshii iyo deegaankiisii inuu camirto, dhisto, hormarsado, ka shaqaysto, mustaqbal hiigsado, rajo dheer uu ku xirto deegaankiisii oo aan laga qabin cabsi, isagoon cabsi qabin. Dowladduna gurmadkaas dadkaasi go'aankaas markay gaareen ayay waajibkii ka saarnaa gudati, oo ra-iisul wasaarihii yimid oo xalay ku dhawaaqay state inay tahay, madaxweynaheeduna inuu fadhiisanayo shirka dowlad goboleedyadu ay fadhiistaan. Marka labaclabacdii waa dhammaatay. Hadda wixii ka dambeeya labalabayn waa xirantay, albaabkii labalabaynta waa xirmay. Qof walba meeshiisa ha hormarsado, tuuladiisa ha dhisto, deegaankiisa ha dhisto, lacag ha gashado. Rajo lagama qabo goonigoosa dambe halkaan inay hoos tagto. Sharaf iyo kalaamaa leedihiin. Odayaashana runtii waadna sharafteen. Odayga dowlad yaqaanka dharkeyn waa waxaa weeye waa fariin buu noo diray, waa qaadaynaa fariintaas. Yaal maamulkuna ha u jiheeyo dadka in wax loo soo saarto.
Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo soo dhoweyseen oo sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka weyn wadato aad noo muujiseen iyo soomaalinimada iyo.
Jacaylka iyo adkaysiga aad adkaysateen. Hadda insha Allahu tacaala warkii waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliyeed waa qabtaan. Naasihii dowladdu way idiin godlis, marka caanuhuna insha Allah way idiin hoorayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkuna inaad maashaan ood weelasha si fiican u cugataan, midnimadiinnana adkaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin waafajiyo. Halgan in la galo waxaa ka dhib badan in natiijadiisa la sugo oo la adkeeyo. Marka jazaakum Allahu khayr.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare, kusoo dhowow SSC Khaatumo, kusoo dhowow gobolka Sool, kusoo dhowow degmada Adhicadeeye. Dadkan ilaa iyo saaka 9-kii subaxnimo iyo 8-dii subaxnimo ay halka soo gaadheen bilowgoodii fahmayaan. Madashu waa gaaban tahay, ra-iisul wasaaruhuna waa safar. Waxaan mar labaad marka raaligelin ka bixinaynaa, maadaama madashani madal dhaqan ay tahay. Ra-iisul wasaare, madalaha dhaqanka annaga waxaa caado noo ahayd kaftankii iyo sheekadii iyo reerihii, cuqaashii iyo aftahanadii oo dhan way fadhiyaan. Waa ka cudur daaranaynaa in aysan inoo suurtogelinin, raaligelin baana ka bixinaynaa waqtiga oo gaabtay daraaddeed. Anigoo ku hadlaya magaca isimada halkan fadhiya iyo inta maqanba oo aan ku metelno, anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha iyo nabadoonnada, anigoo ku hadlaya magaca ningarboodka deegaanka SSC Khaatumo, anigoo ku hadlaya magaca shacabweynaha SSC Khaatumo, waxaan halkan maanta kusoo dhaweynaynaa, madasha kusoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare, soo dhowow. Degmadani waa degmadaadii, waa dhulkaad ra-iisul wasaaraha u ahayd, waa dhulkii mataqaanaayey astaanta u ahaa Adhicadeeye iyo Laascaanood iyo deegaankani waa dhulkii astaanta u ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka hadalka waxba badin maayo, intaasaan kaga baxayaa. Soo dhowow baan leeyahay ra-iisul wasaaraha.
Mahad celiyo suldaanka martiqaadkan sharafta leh ee milgaha iyo runtii qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Suldaanka iyo shacabka reer Adhi Caddeeyaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan la qabaa inaan ka cudur daaranno runtii inta badan muddada dheer eedna sugayseen iyo kulaylkaba raalli ka ahaada. Waynu isjecelnahay, annaguna waan jecelnahay, idinna waana jeceshihiin, marka waynu isu dulqaadanayna. Waxay la tahay waxaad tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xor ah oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyo loo socda. Ilaahay nabad, waxaan isleeyahay qoobkii baad geliseen. Marka cabitaankiin baa idiin dhiman, waad cabaysaan. Marka waan idin hambalyanaya.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa wafdiga maaragtay prime ministerka iyo dhammaan dowladdaba. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Degme ahaan maanta waxaanu joognaa degmada Adhicadeeye, beertii Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Halkaasaanu ku marti qaadnay madaxdii dowladda iyo madaxdii dhaqanka ee gobolkaba. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ka mahad celinaynaa wafdiga iyo aqbalaadda ayna aqbaleen haddaanu deegaanka magaalada nahay iyo odayaashoodii inayna aqbaleen. Waxaa helisay intaas. Waxaan joognaa maanta gul siyaasadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan soo gallay dagaal halgana oo gobonnimo doon aan ka duwanayn. Dad maaragtay goonigoosada oo doonaya dadka dalka inay kala gooyaan baa dagaal nagu hayay, xaqdarro ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey, dagaalkii waa nagu guuleeyey. Waxaanu hellay guulsi maaragtay military baanu maalintaa hellay. Maantana waxaanu hellay aqoonsiga ay dowladda dhexe ay aqoonsatay maamulka iyo dadka calanka buluugga kor sidaa ay aqoonsatay. Waxay noo tahay guul siyaasadeed bay tanina noo tahay maanta. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay mar haddii maamulkii la aqoonsaday, ciidamadayadii helayaan xuquuq, dhakhtarkayagii xuquuq helayo, waxbarashadayadii iyo ardadayadii xuquuq helayso, odayaashayadii iyo dhaqankayagii la dhegaysanayo iyo garaadadayadii. Aad iyo aad baan u sugaynay, wakhti dheer bay ahayd. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo weeye. Waxaanu leenahay waagii baryo walaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aqbalaadda uu bixiyey ee uu aqoonsaday gobolkan. Inta kale ee ummadda ee Soomaaliyeed ee xaqudirarka ah ee gumaysidiidka ah ee kala googoynta iyo boobka dalalka ay nagu hayaan deriska ahi, Diidanna waxaanu jecelnahay in iyagana taageero buuxda la siiyo, especially gobolka Banaadir in la siiyo isagana aqoonsigiisii iyo maqaamkiisii, maadaama ay yihiin gobolka Banaadir iyo gobolka Sool iyo Sanaag ay yihiin dadka dee calanka korisida, cid kasta kula dagaalamay gobonimada dalka kan. Aad baanu iyagana maaragtay, mudane madaxweyne, taanaanu kaaga codsanaynaa, waana ku faraxsannahay. Mar kalena waxaanu ku leenahay waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay go'aankiina. Dowlad ahaan barbarkiina aanu taagannahay, arrin iyo adduunba, xoog iyo xoolaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.